Laakiin markii aan cabaar joogay oo aan arkay Kowthar oo yacni meel kasta laga yaqaano oo iyo markii ay noo timid oo aan arkay cunug yar oo 7-8 sano jirto oo iridka subaxii inta soo fadhiisatay ilaa maqribkii dhehayso "Kowtharaan rabaa, Kowtharaan jecelahay." Arrintaas iyadaa waxay igu dhalisay yani wax kale. Adduunyadan waa iska joognaa, adduunyo kalaaba jirtaba. Yani waxaan arki jirnay fanaan oo heesihiisa inta tikidho loo goosto sida subaxii loo yimaado ilaa maqribkii laysku dagaalayo. Wax la fahmi karo waaye, nin hayse waaye. Sidoo kale cayaartooy oo maaragtay taageero loo yahay waa soo aragnay, laakiin yani inta iska cayaartid oo dad ilaa heerkaas ay ku jeclaadaan oo say laabta u gelinayaan sida maaragtay ay, waxaan iri wax caadiya waxaan maaha. Waxaa iigu yaab badnayd gabar yar ah maalin Jimco ah irday soo garaacday, anaa u baxay, waa soo xareeyey. "Ab, maxaa rabtaa?" "Kowtharaan rabaa." "Kowthar maxaa isu tihiin?" "Fans u ahay." Okay, fans maxaa la dhahaa? Waa jecelahay. Say u jeceshahay miyay fahamsiin kartaa? Calaa ayi xaal waxay tiri waxaan xaafadeyda u imaad. Marka intee ka imaataa iri, waxay ii sheegtay Dayniile oo anaga wax badan noo jirta. Waa naxay. Marka waxaan iri, "Yaa kula socdo?" Waxay dhahday, "Aabbahay ay la socdo." Bis banaankaan istaagay, waxaan qiyaasayay cunugta cunug aad u yar waaye, waxaa dhali kara wiil dhalinyaraa ilaa 40 iyo wixii ka hooseeyaan ku xisaabtamay. Banaanka markaa imaaday waa fiiriyey, meel shishe waxaa taagan oday aad duq u ah oo aad duq u ah oo aa isdhehaynin yacni gabadhan iyo odagaan farqi oo weyna u dhexeeya. Bis waa soo baxay, waxaan dhahay, "Ab ma joogo?" Telefonkan ka qaatay, waa wacay odaygaa, telefonka iga qabta. Bes arrintaas waxay noqotay arrin oo aad iiga yaabisay oo macno kale ii samaysay. Waxaan kaloo ogaaday waalidka sidii hore inuu iska bedelay. Odayga waxaan dhahay, "Baaba," anigii oo aabbaha Kowthar ah oo duqnimo isku talinayo aa laiga sii weyn yahay. Waxaan idhi, "Baaba, gabadhan yarta ah see kaaga dhaadhicisay in ay gabar Koko la dhaho oo Maleeshiya ka imaatay ay fan u tahay oo ilaa meeshaas aa usoo raacday?" Hadal aan aada ugu farxo ay dhahay. Wuxuu yidhi, "Adeer, iyagaa noo taliya annaga." Yani I don't know saa u dareemi kartid. Yani aadaan runtii emotional ugu noqday. Waxaan ir oday agekan waxaan ku qiyaasaa 75, 80 camal qiyaastii. Oday agekan ah oo gabar 8 jir ah fahmi kara, make sense, macno weynay sameynaya. Yani gaabka u dhexeeyo gaab laysku fahmi karo maaha. Naa meel naga joog, fankaaga ma aqaanay, waa edab daran tahay inuu dhehe u badnayd. Laakiin odagaas wuxuu yiri, "Iyagaa noo taliyaan." Odaygii dhowr jeeraa salaamay, waa inaan inta ka dhunkado aan ku sigtay. Waxaan idhi, "Maasha Allah, xilligaaga dadka ku jiro malaayacnigaas aaday ugu adag tahay inay aqbalaan." Marka alxamdulilah, waxaa la joogaa xilli ilmaha warkooda la dhagaysto. Odagaasba hadduu ilmaha warkooda dhageysanayo, waxaan idhi khayr badanaa soo socda. Marka social mediaha aan anigu ka walwalsanaa, waxyaabaha kale oo aad ii soo jiitay oo ugu dambeyn aan la qabsaday waxaa ka mid a Kowthar waxay igala niqaashtay, "Abo, aniga social media inaan ku jiro macnaheeda Ma aha in qof xun oo keliya social media inuu geli karo. Waxaan mithaal u noqon karaa ra'yiga inta fiican ay geynayaan social mediaha inaan geeyo. Kolley waa ila socotaa. Maalinkaasa waxaan bilaaba aniga social media inaan fiiriyo, markee waxaan rabaa khaladaadka oo dhacayo inaan qabto. Dhowr arrimood oo aan maaragtay hablabiskoo kale. Inta badan waxaa nafta ii keenay gabdhaha oo u ah faniska labiska iyo marka xaflad la aadayo iyo waxbaa la iska fiiriyaa, moogtahay. Anigana xisaabta ugu weyn hablabiska waa waxyaabaha oo maaragtay qofka define garaynaya who is he. Marka waa laga yaabaa xoogaa ciriiri inay ugu mudato mararka qaar oo dhinacaas laga hadlaayo, laakiin alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahaddiis ah in ay aad ugu ilaashan tahay, ay maaragtay sidii caadiga ahayd oo guriga intii aan joognay ay ula macaamilaysay dadka banaanka ka ah, yacni isla sidii uun maaragtay wixii inay yihiin. Dadka badankoodna maaragtay markay arkaan ay runtii igu mahadceliyaan in maaragtay gabar akhlaaq fiican aan usoo dirsaday oo ilaa xad hadda qof oo maaragtay waa iska jiraan dad maaragtay oo sometimes xumaan raadinayo, taasna waa wax caadiya, waa la qabsanay. Marka social media haddeertaan cuqdad badan kama qabo. Waxaana arrintaas iyada ah i gaarsiisay Cowthar oo jihadii iyo wixii aan ku fakarayay wax lamida maaragtay soo bandhigtay. Marka hadda gacanaa u taagay.
Allahu akbar. Walaalkay Maxamuud Bulle, anigu waxaa jirta falsafad aan aaminsanahay oo la yiraahdo bulsho ubadkaa laga dhisaa. Dhismaha bulshada Soomaaliyeedna waxaan aaminsanahay inay ka bilaabato in ubadka la dhiso. Maanta dadkiinaan dalka joogo dad lamida waxaa jira waalidiin ah oo dibadaha joogo aabbayaala. Anigu lafteyda aabba gabdho u joogaanaan ahay. Maxaad cilmiyo naq bari kartaa si aan gabdho fiican u soo saarno?
Su-aal fiican waaye, waan kasoo boodnay. Horta aabbanimada qofka marka uu rabo, marka uu kusoo biiraayo, yani qoysnimada markuu kusoo biiraayo, isaga laftigiisa wuxuu ka yimid qoys kale. Dabcan qofka waxaa frame gareeya environment uu ku nool yahay. Marka laga soo tagana dhaqamada iyo maaragtay akhlaaqiyaadka waalidkiisa ay u arkaan maaragtay lama taabtaan. For example, cunugii inuu qur-aanka dhameeyo, in maaragtay salaadihii maaragtay uu tukado, in waalidkii maaragtay uu maqlo. Waxyaabahaas waxyaabo basic ah oo waalidkii aan caruurtiisa arrimahaas iyada ah ka fiiranin wuxuu gudbinaa ninaan stable ahayn oo waxyaabihii asaasiga ahaa oo la rabay qaar ka maqan yihiin. Ani markaan soo qaato, horta wiil kasta marka uu raadinayo gabadhii uu guriga la dhisan lahaa, marka koowaad wuxuu raadinaa keliya gabaruu nolosha la qaybsado. Markaas bigjarka oo ilmo iyo muu soo baxayaan. Kadib ilmaha markay imaadeen ay aabanimada imaanaya.
Aabanimada marka xooggeeda waxay bilaabataa cunuga marka uu gaaro xilligii tarbiyada. For example, waddanka iskool xanaano ma jirin. Waxay noqotay marka qofka horta asaga inuu uu basically aqoon ahaan diyaarsan karo, laakiin gameskan iyo waxaan iyo ani ma fahmi kari. Waxaa la yiri abeena ay soo gashay score waxay dhigtay oo 3 days oo 100,000 ah. 100,000 maxay rabaan laabo? 100,000 hal mar inay subscribe ku noqdaan, aniga waa la yaabay. Marka waxay iigu sheegtay, aabo, dadka fun iyo cayaar iyo jiilkan hadeertaan jira waxa waaye jiil oo baashaal iyo kaftan iyo xataa haddaa rabtid inaad wax ugu sheegtid, aa wax ugu sheegoosid. Hal mar oo ay isku dayday in ay barnaamijyadeedii oo ay baratay nutritionkii ay soo bandhigto, waxaa loogu yeeray macalimada biologyga. Marka waxay dhahdaa, abo, waxaas cid ka akhrisanaysa mare. Dadka waxay u baahan yihiin inay madadaashaan, qoslaan, farxaan. Laakiin markii aan cabaar joogay oo aan arkay Kowthar oo yacni meel kasta laga yaqaano oo iyo markii taas waxay keentay marka in environmentigoodii uu soo koobmo oo guriga, iskoolka, dugsi qur-aankana guriga dhexdiisaan ku haysan jirnay. Haddii aan banaanka u bixino xataa macallin annaga aan leenahay oo dhowr qof intay isugu tagnay biilkiisa bixino oo dadka ardayda imaaneysana aan ka warqabno, yacni in saameyn negative ah dad yeelanaya ayn ahayn. Taas baa waxay noo suuragelisay in yacni ay environmentigaas kooban iyo howlahaas kooban oo maaragtay isxigxiga ay ku barbaaraan. Ilaa haddeertaanna waxyaabaha aan aad maaragtay ugu faraxsanahay oo aan gabdhahayga ku ammaanayo waa habdhaqankooda oo dadka dhan ay markhaati ka yihiin oo aan aad ugu faraxsanahay. Mar kale iyo mar kaleba waa kaaga mahad celinaa. Marka walwal badan iyaga in maaragtay ay waddada ka leexdaan kama qabin, kama qabin. Ilaaha ku mahadsan oo noo toosiyey, annaga waxba ma toosin karno. Laakiin alxamdulilah, exactly dariiqii la jeexay si smoothly ah buu Ilaahay noogu suurageliyey ilaa ay iyaga laftigooda noqdaan messengers. Waa mahadsantahay. Su-aal kale haddaa ii hayst, I think intaas xoogaa
Aada umahadsan tahay Maxamuud Qiime walaalkay, aada umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan wax ka baranno intay carruurta ahaayeen, markay iskuulka aadeen, hadday kula joogaan, xiriirkiina siduu yahay? Maxay tahay sheekada kaala dhexayso? Ma saaxiibaad la tahay? Ma aabbo keliyaad u tahay? Ma macalinaad u tahay? See waa wada noolaashihiina maalmeedka?
Thank you, Cabdirasaaq. Horta anaga sidaan u samaysannahay waa wax xiriir la leh sida naloo soo sameeyey ase waalid. Dabcan aniga aabe booliisiya ah iyo hooyo aan wax baranin ay soo tarbiyey. Waxaan ku soo noolaa environment dowlad Soomaaliyeed oo formal life contextka maaragtay xifidsan yahay, oo cunuga subaxii markuu soo toosay ilaa markuu jiifanayo waxa uu qabanayo ay frame garaynayso nidaamka yacni waddanka ka jiray. Waxaan ka wadaa waktigaaga iskoola dhigane, Iskool haddaa ka imaad, dugsi qur-aanaa dhigane. Dugsi qur-aan markaa ka imaatid, waa habeen, waa xaroonaya. Sidoo kale famil kasta wuxuu leeyahay norms, yani qaacidooyin kokooban wareeji. Marka perceptionka iyo aragtida guud oo family uu leeyahay waxaa frame gareeya oo toosiya waa iska warqabka. Life process. Caruurtaada inaad ku dhex jirtid oo inta nolosha ay jirto oo dhan aad maaragtay dhex taagan tahay, inaad waxbarashadooda yani hagaajisid. For example, waxyaabaha oo asaasiga waxaa ka mid ahaa yani qur-aanka ilaa ay dhameeyaan, yani motivation iyo wax ay higsanayaan inaad u samaysid. Mithaal, kuwayga yararka oo hadda iskoolka dhigtay iyo kuwii horeba, xisaabta naga dhexeysa waxa waaye, aniga wax kasta oo aada jeceshahay waxaan diyaar u ahay inaan sameeyo, laakiin waxaan kuu dirsanaa hal wax. Waxaan rabaa oo aad mas-uul iiga tahay iskoolka aad tagtid inaad kaalin macnale kaga jirtid, dugsiga aad joogtid inaad kaalin macnale kaga jirtid. Anigana wixii baashaalkaaga iyo cayaartaada iyo isku dhex jirkeenii iyo farxaddaada inaan qayb ka qaato. Marka ninba howl uu leeyahay. Waxaan is leeyahay waxyaabaha oo rasmiga ah oo cunuga frame gareeya waxaa waaye in aabbaha iyo hooyada ay hal daqiiqa moogaanin markuu u shaqo tagaayo, in la og yahay inuu odagii shaqo tegay, markuu kasoo baxana inuu guriga waxaa lagu kala maqan yahay oo keliya howl, inta kale in maaragta laysla falgalo. In aabbaha uusan reerka separate ka ahaanin. For example, waxa keliya oo laga raba inayn ahaanin inuu soo shaqeeyo oo biilka keena keliya inayn ahaanin, laakiin uu waktigooda dhan la qaato, waxbarashadooda og yahay, waxbarashadooda ku xisaabtamo. For example, cunug kasto waxaa dhici karto aabbayaal qaar oo la weydiiyo wiilkiisa iskoolka meesha uu ku jiro xataa aan sheegi karin, form one miya, form two miya, galaaska sideedaad muu marooyaa. Maalin maalmaha kamid ah iskool geeyay, waryaa iskoolkii ma aaday, waxaan ahayn oo isku leeyihiin inayn jirin. Taas waa waxyaabaha maaragtay keena inuu cunuga luq kale ama dariiq kale maro. Cunuga in saaxiib lala ahaado, uusan adiga bakdin kaa qabin, adiga inuusan kaa cabsanin. Waxyaabaha ugu muhiimsan, yani marka ay wax qaldamaan, adiga inaadan noqonin nin budka iska tuura, laakiin aad ka niqaashtaan, weliba dhankiisa aa wax ka tustid. Waxa asalkaa waxa waaye adiga cunugan gaab badanaa idin dhexeeyo. Waxaan maxaa u samaystay, maxaa kugu kalifay, iskoolka maa nacday? Waa ka wada hadli karnaa haddaa nacday xataa. Laakiin yaan isqiyaamin. Adoo iskool nacay haddaa i dhahdid iskool weli waa jeclahay, waxay noqonay khiyaano. Aan isla ogaano, dagaal ma jiro, ul ma jirto. Waa ka niqaasheynaa, waxaan waa kugu qancinaa, waa igu qancinay. Saasaan ku wada joognaa. Alxamdulilah, ilaahayna ilaa xad natiijada waa aragnaa, waa noo muuqataa. Waxaan rajaynaa inta noo dhimanna saas oo kale inay noogu dhammaan doonto. Dadka Ehelka iyo asxaabta iyo guud ahaan dadkana daawanayana nin walba wuu fahmi karaa, wuu dareemi karaa, laakiin in la sustain gareeya adag. Nin walba waa yaqaanaa waxa fiican, laakiin practically in waxa loo qabto wax sahlan maaha, qof uun Ilaahay ku duway mooye. Aadaa umahadsantahay.
Maxamuud Bulle, walaal qaaliya, aadaad u mahadsan tahay. Maxay tahay fariintaada ugu dambeyso ee aabbaha Soomaaliyeed ama guud ahaan waalidka Soomaaliyeed ee ubadka haysto aad u dirayso?
Fariinta aan u diraayo wax kale maaha. Fariinta aan u diraayo waxaa waaye waalidka caruurta waxay ka jawaabaan waxa aad geliso. Caruurta waktiga aad geliso iyo sida aad priority ugu aragto iyo sida aad uga fakarto in ay yeeshaan hami iyo han, isla markaasna aad u siiso inay noloshooda u diyaar garoobaan. For example, waxa ugu muhiimsan oo qofka la siiyo waa aqoon. Cunuga aqoontaa shape karaysa. Waalidka hadduusan asaga aqoon ahaan dhisnayn, isla markaasna yani cunuga uusan yani direction siin karin, waxa waaye mushkila mashaakilaadka badankooda meesha ka yimaadaan. For example, waxaa jira macallin oo saaxiibkeeya maamulo oo iskool macno la sameeyey oo aada looga faa'iidaystay, oo anigu waxaan ka mid ahaa markasta iskoolada, maadaama aan caruurta ku dhow deganahay, aada aan u tagaa. Waxaan kala niqaashaa waxyaabaha aan arko marka ilmaha ay imaadaan. Macalinkaas wuxuu ii sheegay, wuxuu yiri: "Aniga weligay Yurub ma aadin, waxaan maqlaa